Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lowdilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalkii dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana daawadayaal waxa uu diyaaro dila socodsiin doona haddii Ilaah uu daliidmo anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa uu kala qayb galay tukashada salaada roobdoonta ah. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa isaguna dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, kala qayb galay tukashada salaada roobdoonta ah. Kalfadhigii 12aad ee golaha deegaanka caasimada Hargeysa ayaa maanta si rasmiya uga furmay magaalada Hargeysa. Maxkamadda gobolka Gabiileyna waxay maanta gubtay maandooriyaal kala duwan oo ciidamada ammaanka ee gobolkaasi ay gacanta ay ku soo dhigeen. Daawadayaal, kuwaas waxayn qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka ron. Haatana kusoo dhowaada warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa uu kala qayb galay tukashada salaada roobdoonta ah. Siduu faahfaahin warbixintaasi ku saabsan uu noogu hayo waryahayga Khadar Macalin Deeqa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco waxay kagala qayb galeen tukashada salaada roobdoonta.
Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan araxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu waiyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Kadib markuu madaxweynaha Somaliland dhowaan iclaamiyey dalka laga tukado salaada roobdoonta, iyadoona guud ahaanba dalka laga dareemayo abaaro xoogan iyo roob yaraan. Madaxweynaha Somaliland oo tukashada salaadaasi kadib dadweynaha la hadlay ayaa ugu duceeyey inuu Ilaahay raxmaadkiisa u shubo.
Waxaanu ka barinaa inuu caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu horseeyo. Ilaahay ka baryaynaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu khayr madar khayr qaba cirkay dhulka naga siiyo, cirkay naga siiyo ayaan ka waxaanu ka baryaynaa inuu si wanaagsan inuu soo qaboojiyo oo inuu qaboojiyo, inuu dejiyo ayaan ka baryaynaa, ayuuna Ilaahay ka baryaynaa. Marka taasaynu ku ducaysanaynaa.
Dhinaca kalena, Sheekh Cali Warsame oo ka mid a culimmada waaweyn ee ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ummadda ugu duceeyey inuu Ilaahay u shubo raxmaadka.
War dhammaanteen baanu Ilaahay u toobad keenno. Ilaahay wixii inaga adagba Ilaahay waa inoo dhibtirayaa, wixii inaga xumaadaba Ilaahay waa inoo dhammaystirayaa, wixii maaragtay inaga dhimanna Ilaahay waa inoo dhammaystirayaa. War kulligeen baan Ilaahay u noqonno, addoommo Ilaahay baynu nahay, cid kalena ma lihin, cid kaloo booskiisa inoo gelaysa ma helayno. Ilaahay aan isugu noqonno, kulligeen baan Ilaahay u noqonno. Inaad dembiga yaga halkan ku dhaafto, dembiga yaga Ilaahay inaad halkan ku dhaafto, Ilaahdow inaad maaragtay noo naxariisato. Waxaanu ku weydiisanaynaa Ilaahdow inaad naga ajabto waddanka, inaad Ilaahdo nooga dhigto amni nooga dhigto.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan saddexda xisbi qaran ee Somaliland, isbahaysiga dimuqraadiyadoonka ee xisbiga Kulmiye ee siyaasiyiinta madasha wadatashiga iyo toosinta, salaadiin, cuqaal iyo siyaasiyiin madax bannaan oo ka tirsan Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey 22 guuradii ka soo wareegtay.
Waxaa maanta Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey xuska maalintii hubka dhigista ciidamadii SNM ee guutadii Sancaani 1994-kii. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba mujaahidiintii ururkii SNM. Sidoo kale waxaa iyaguna kasoo qayb galay mas-uuliyiinta axsaabta qaranka iyo mas-uuliyiin ka socotay garabka isbahaysiga dimuqraadidoonka ee xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, waxaanu si kooban uga warbixiyey taariikhdii ururkii SNM, gaar ahaan guutadii Sancaani.
Ka soo bilowday xilliyadii halgankii Ingiriiskii, waxaa muuqaal dhaba ah in mar walba taariikhda ummaddu leedahay
Si fudud lagu baabi'iyo. Taasina waxay sababtay inta badan in la iska iloobo sooyaal nololeed oo bulshada soo martay. In la iska iloobo ayay inta badan keentaa. Waata sababtay inaanu qabanno barnaamijkan si aan u xusuusino Somaliland siday ku asaasantay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi. Waxaanay dhammaantoodba mas-uuliyiintaasi ku dheeraadeen taariikhdii ururkii SNM, gaar ahaan guutadii Sancaani iyo sida ay uga qayb qaateen guutadii Sancaani ee wakhtigaasi u gacangelinta hubkii ay wakhtigaasi beelaha Somaliland ay ugu wareejinayeen xukuumaddii wakhtigaasi jirtay ee madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Horta labadan oday ee madaxda waa Suldaan Maxamed iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Waxaa kulmay maalintani ay taariikhda ku dhacday madaxweyne aragti fog leh oo habka dowladda yaqaana oo mustaqbal dheer ka fikiraya oo ay ka go'an tahay inuu dowlad dhiso. Fishirkii uu keenay iyo suldaan waaya araga oo talaqabeena oo isagoo da'yo intuu aabihi dhintay la sugi waayay in gaari wax soo raaco, qaadna diyaaradda laga soo qaaday 42-kii sida loogu baahan yahay. Labada saa kulmay oo taladooda kulan.
Wixii dhintay Ilaahay naxariisto, wixii kalena taariikhdooda xuso. Waxaan halkan ku xusaynaa Suldaan Maxamed iyo madaxweyne hore Maxamed Cigaal iyo guutooyinkii maalintaas la dhamaatay ee guusha qaatay ee bilaabay dhismaha ciidanka qaranka. Kelmad waa kaga baxayaayo, waxaan leeyahay waddanka madaxweynihii waa mujaahid, waa SNM-ta, gudoomiyaha Kulmiye waa mujaahid.
Suldaan Maxamed Usmaan Faarax in naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweynehii hore, Ilaahay subxana wataala naxariis janna ka waraabiyo. Qiimeyn bay mudan tahay runtii dadkii soo halgamay iyo dadkii saldhigga u ahaa aasaaskii nabadgelyada iyo ciidamadii xilligaa aqbalay, dhammaantooda qiimeyn iyo mudnaan bay leeyihiin. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waxa weeye u mahadinayaa oo waxa weeye dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey.
Maalintan oo maalintan la tilmaamo oo sideeda loo xuso oo ay ku darto dastuurka Somaliland lagu daro oo qaranka Somaliland maanta calaamadiyo waa shay kama maarmaana oo qarannimadeeda iyo dadnimadeeda ku jirto dalkan iyo ummadda. Waxaan odhan lahaa shahaadada ha lagu dhawaaqo, shahaad sharafta qarankan iyo beeshan iyo deegaankaniba ay mutaysteen oo qarankan maalintooda iyo nidaamka hala siiyo. Waxaa kaloo beeshan ka dhashay ninkii sameeyey ee calaamadda qaranka Somaliland waa Mujaahid Cabdilaahi Jawaab, isagana hala siiyo, waa lagaga meersanayaa oo ha loo ogolaado.
Faad Axmed Kaariya, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Kalfadhigii 12aad ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa, iyadoona kalfadhigaasi lagu ansixiyey miisaaniyadda golaha deegaanka caasimadda. Sidii faahfaahin warbixintaasi ku saabsan uu mar kale noogu hayo waryahayga Maxamed Iimaan.
Kalfadhigii 12aad ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa maanta dib uga furmay xarunta dowladda hoose magaalada Hargeysa, waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha golaha deegaanka ahna maayirka caasimadda Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Caydiid Soolteelko. Kulankaasi oo ujeedadiisu daaraneed dhegaysiga warbixisanadeedkii guddi hoosaadyada, ansixinta mashaariicii qabsoomay sanadkii tegey, sidoo kale ansixinta miisaaniyadda sanadka 2016-ka. Ajandaha la xidha arrintaasi ayaa la hor keenay xildhibaanada golaha deegaanka, waxayna ka kala bixiyeen aragtiyo kala duwan. Iyagoo arrimahaasi ka hadlay waxay yidhaahdeen:
Ajandaha mudane maayar aada soo dhigtay halkan waan qaadanay qodobadan, walaakiin waxaa jira qodobo sharci ah oo odhanaya kalfadhiga ugu horeeya ee golaha sanadka oo uu dhigayo xeer 23 qodobkiisa 37aad xarafkiisa ra uu odhanayo kalfadhiga ugu horeeya ee golaha waa in la sameeya isku beddelka guddiyada. Uu qodobkaasi odhanaya xeer 23.
2 sannadood bilbaad fadhidaa lagu bedeli lahaa.
Soo jeedin baan leeyahay, soo jeedinteedu waa taa.
Haddii xeerkaa wax laga bedelayo, waxba kama qabaano.
Intaasi kadib waxaa warbixin laga dhageystay guddoomiyaasha guddi hoosaadyada. Tiro badan oo xildhibaanadaasi ah ayaa u celiyay miisaaniyadda ajandahaasi ansaxo, halka qaar kalena ay salugeen arrintaasi. Waxaana ka mid ah xildhibaan Saleebaan Daahir Dogac oo ajandaha shirkaasi ku tilmaamay sharci daro, sheegana in duuduub lagu ansixiyey.
Halkan iminkaan soo galay shirkan aan waxaan qabaa inuu yahay shir aan sharci ahayn, waayo sifaha sharci marka shir la qabanayo loo maro lama marin. Waxaan u qabaa shir hoosta la iska taabtay oo dad gooniya loo yeedhay, dadkii aan loo baahnayn laga qariyay ee laislahaa waxaan way ka hadlayaan, way ka jawaabayaan. Markaa mudan gudub, waxaan kaa codsanaya shirka xidhid si sifaha sharciga waafaqsanna loo iclaamiyo shirka, ama to the mediaha lagu sheego, ama messageyada loo diro magaalada xildhibaanada, ama warqado lagu dhejiyo albaabka lagu dhejiyo, sida sharciga in loo maro shirka. Laakiin aanu noqon shirku in hoosta la iska taabto oo inta meel lagu soo qaylo ama telefoon hoosta la iskaga soo diro, xildhibaanada kalena 9 o'clock in the morning ay ogaadaan. Marka waxaan kaa codsanaya in guddoomiye shirkan inaad xidhid, si sharcigana aad iminka ugu baaqdid xilliga aynu shirkii golaha aynu u fadhiisanay. Lan shir aan caadi ahayn maaha oo emergency, ma waa shirkii golaha caadiga. Marka waxa weeye in la sii iclaamiyo weeye, waqtigana aad noo sheegto, wixii kale ajendaana markaa laga wado.
Duqa caasimadda Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Caydiid Soltelco oo kulankaasi ka hadlay wuxuu faahfaahin ka bixiyay mashaariicii kala duwanaa uu qabsoomay.
Waxaan halkan doonayaa inaan idinka soo jeediyo mashaariicdii la fuliyey sanadkii 2015. Iibsiga qalabka 2015 bilowgiisii waxaanu bilownay inaynu iibsanno gaadiidka micidaadka ah ooaynu iibsanay shaywal laba xabo, hugley xabad, gareedhar xabad, iska rogooyin Nissan UD xabad 24 tan ah, iska rogo weyn Mercedes xabad, xaajiyadda 31-ka May, xaajiyadda Koodbuur, xaajiyadda xafiiska maamulka, mootooyinka qashinka oo toddoba xabo ah, gaadhiga hantida maguurtada ah, baabuurka wacyigelinta, baabuurka 26-ka Juun, shaywal yar oo tan alaabta qaadee shanta madaxle ah. Mashaariicda kale, ka qayb qaadashada biriishka saddexaad ee caasimadda, biriishka saddexaad ee caasimadda, ka qayb qaadashada biriishka Koodbuur, labadaa biriish oo mid 50,000 ah, ka qayb qaadashada dhismaha librariga Dayguray oo $10,000 ah, dhismaha laba qol iskuul anaya ah, dhismaha afar xerjaad oo bilowgoodii iminka la bixiyey sanadkii dhammaaday, waddada Carabaydhay, MCH-ka Cabdigeedi, waddada debdemiska gudihiisa oo la sameeyey.
Kulankaasu intiisa badan u hadheeyey isfahan waa la xidhiidha ajendaha golaha la hor keenay ayaa lagu balay in maalinta beri dib la iskugu soo noqdo. Maxamed Yuusuf Iimaan, telefishinka madaxa bannaan Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Shirkadda sharaabka ee SBI ee magaalada Hargeysa munaasabad ballaadhan oo ay ku qabatay waxay ku guddoonsiisay gaadhigii saddexaad ee ku guulaystay macaamiisha shirkadaasi.
Shirkadda sharaabka ee wadaniga ee SBI ayaa habeenkii xalayto caasimada Somaliland ee Hargeysa ku qabatay munaasabad siyaarsaraa loo soo agaasimay oo ay ku bixinaysay gaadhigii saddexaad ee ugu dambeeyey barnaamijkii bakhtiyaa nasiibka ee ahaa Abba Fariindir oo ku guulayso abaalmarinada casriga ee shirkaddu ugu tala gashay macaamiisheeda qaybaheeda kala duwan. Munaasabadan ay xalayto shirkadu qabatay ayaa waxay ku bixinaysay gaadhigii ugu dambeeyey ee lagu helayay barnaamijkii ahaa Abba Fariindir oo ku guulayso abaalmarinada kala duwan ee kala ah gaadhi, laabtoomyo, moobilo, lacag gaadhisa $500 way shirkadu ugu tala gashay macaamiisheeda, waxayna maamulka shirkadu gaadhigaasi si rasmiya ugu wareejiyeen macmiilkii ku guulaystay bakhtiyaa nasiibkaasi. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka ugu sarreeya shirkadda iyo guud ahaan macaamiisha kala duwan ee ku xidhan shirkadda SBI iyo marsharaf kaloo tiro badani. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Naasir Cali, waa madaxa suugeynta ee shirkadda SBI, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan Caba Fariindir oo ku guulaystay, sida qiimaha leh ay macaamiishu uga qayb qaateen barnaamijkaasi.
Haddaan haddaba anigoo ku hadlaya magaca shirkadda waddaniga ah ee SBI.
Aan isku dayo inaan u mahad celiyo macaamiishii iyo dhammaan dadweynihii nagala soo qayb galay. Waxaan oran lahaa afkaan oo ku hadlaya shirkadda, waa ku mahadsantii run ahaantii inaad shirkadda nala kobisaan, nagala qayb qaadataan oo sharaabka iibsataan, cabtaan oo had iyo jeer isku daydaan inaad shirkadda aad ka mid noqotaan. Aad baa ugu mahadsantihiin. Haddaan dib ugu yaro noqdo barnaamijkan Cab Fariin Dir oo Guuleyso, taariikhduu soo maray barnaamijka, waxaan soo bilownay sanadku markuu ahaa bishii 10aad Octoobar. Barnaamijkan sababahaan u bilownay ee nagu kalifay inaan bilowno waxaa ka mid ah in aanu waxaan ugu talagalnay inaanu ku abaalmarino oonu abaalmarin ku siino macaamiisheeda, kuwa sharaabka iibsada iyo kuwa sharaabka caba labadaba. Kuwa sharaabka iibsada waxaan ugu talagalnay markaan barnaamijka sameynayno in sharaab badan laga iibsado oo laga isticmaalo. Kuwa sharaabka cabana waxaan ugu talagalnay abaalmarinaha caawa bartan aan ku wadno ay ka mid yihiin kana arkaysaan ee tii ugu dambeysay. Barnaamijka waxaa jiray telefoonka lasoo qaraaci jiray, xalafurka laga furi jiray sharaabka SBI, nambarka ku qoran furka hoostiisa ayaa lagu diri jiray nambarkii 944 haddaa xasuusataan. Deetana qofka halkaas ayuu kaga qaybgeliyey. Ilaa hadda iyo ilaa maalintaan bilownay waxaan ku guulaysanay ugu yaraan 5 milyan oo SMS ama 5 milyan oo fariimood in lasoo diro.
Intaasi kadib waxaa si rasmiya loo bilaabay bixinta abaalmarinooyinka. Waxaa kale oo goobtaasi lagu bixiyey abaalmarinooyin kale oo ay ku guulaysteen macaamiil kale, islamarkaasina waxaa halkaasi lagu bixiyey moobilo. Macmiilkan ku guulaystay gaadhigaasi ayaa ahaa macmiil aan ku sugnayn goobtani oo joogay magaalada Laascaanood, iyadoo ay shirkadu wakiil uga dhigtay nin ganacsada ah oo joogay munaasabadani si uu uu guddoomo gaadhigaasi.
Cabdiraxmaan, nin odayaba nasiibkiisii habeenkan caawa u gashay oo aad ugu guulaysatay baabuurkii, bal adiga dareenkaa ka hor. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay anu helaa haysaa oo dareenkaygu siduu yahay. Waa tahay, aad iyo aad ayaan ugu soo dhaweynaynaa. Kulley magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxay ka mid tahay gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Gaadhigii saddexaadna magaalada Laascaanood inay ku guulaysato oo uu nasiibkeeda siiyo waa mid aad iyo aad aan usoo dhaweynayno inaynu sacabka u garaacno.
Ugu dambayntiina ninkaasi ganacsadaha waxaa si rasmiya loogu wareejiyey gaadhigii wakiilka uu ka ahaa. Isku soo wada duubo, shirkadan SBI ayaa mar kasta ku howlan sidii ay dhaqaalaheega dib ugu soo celin lahayd macaamiisheeda kala duwan ee isticmaala sharaabka SBI. Shirkadan SBI ayaa laga leeyahay dalka gudihiisa, islamar ahaantaasina shirkadu bilahanba waxay ku guda jirtay barnaamij ah Aba Fariindire ugu guuleyso abaalmarino ay shirkadu ugu tala gashay bulshaweynta reer Somaliland qaybaheeda kala duwan ee sida tooska ugu xidhan shirkadda ee isticmaala sharaabka SBI. Cabdiweli Yuusuf, Bulsha TV, Hargeysa.
Maayirka magaalada Boorama ay wehelinayeen qaar ka mid ah abwaanada waaweyn ee dalka ayaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxay ku booqdeen abwaan Afguriya oo ka mid ah abwaaniinta Somaliland, isagu in muddo xanuun u jiifay magaaladaasi. Sidii faahfaahin warbixintaasi ku saabsan uu noogu hayo wariyahayga Cabdilaahi Daahir.
Qaar ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee dalka iyo abwaanada maamulka degmada Boorama ayaa maanta waxa ay booqasho ugu tageen abwaan Afguri oo in muddo aba xanuunsanaya, islamarkaana waxa ay ummadda islaamka u weydiiyeen in abwaan Afguriya lasoo caawiyo, islamarkaana laga qaado dalka oo dalka dibadiisa loo geeyo xaalad caafimaad. Iyagoo arrintaasi ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa abwaanka qaaliga ah inuu caafimaad siiyo. Waxaanan leenahay dadweynaha ku nool gobolkan Awdal, ama dibad ha joogo ama degmada ha joogo, inaad qiimaystaan wanaagsan qofkaaga qiimaha lahaa. Waxaanaan rabnaa in kaalmo loo fidiyo. Ilaahay ha u gargaaree. Intii taagtayda annagu waan la qabanaynaa, laakiin dadweynaha kalena waxaan ka codsanaynaa inay soo garab taagaan oy arrintaa wax weynan ka tarno. Abwaankeenna qaaliga ayaa loo baahan yahay. Ilaahay caafimaadka ha u soo celiyo, inaan laakiin isgarab taagna ayaa loo baahan yahay.
Dhan yahay waxa weeyaan, waxaa la yidhi nin fadhigaaga arkaayo looma sara kaco. Wixii aan ku hadli lahayn ee aanu odhan lahayn dadweynahaanu u daynay iyo ummadda waxgaradka aanu u daynay, intaasaan ku daynayna.
Dadaalkaygana la hadhi mayno, insha Allah.
Meesh meel hoo u baahan hadal waxba kama tiro. Waanagaa arkayna abwaankeenii qaaliga ahaa aan gurigiisa ugu soo booqanay, maayarkii uu nala joogo, golihii deegaanka oo dhan ay joogaan iyo fanaaniintii qaaliga ahayd oo Hargeysa ka timiday. Marka waxaan leenahay dhuga loo yeesho hadday tahay ummadda Soomaaliyeed geesaha adduunka ku nool oo dhan. Afguriye waa abwaankii abwaanada, waa falsafe abwaanada wax badan dheer. Marka waxaan leenahay ha loo dadaalo, ha loo dadaalo, ha loo dadaalo, insha Allah.
Geesta kale, abwaan Geestir oo ka mid ah abwaaniinta waaweyn ee dalka ayaa maanta waxa uu fariin u diray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici inuu wax ka soo qabto islamarkaana qaado abwaan Afguriye oo in muddo ah ku xanuunsanaya gudaha magaalada Boorama.
Waxaan weliba ku haystaa Saylici oon odhanayaa, waar Xasan Sheekh Muumin maalintii uu jabay, Cabdiraxmaan Ow Cali oo maaragtay aan sanad joogin waddankan madaxweyne ku-xigeenka ahayn baa qaaday. Saddex jeer buu tigirku ka gubtay, saddexdii jeer buu Cabdiraxmaan uu ku celiyey. Aakhirkii soo qaad buu yidhi, maartay isagaa gacantiisa ku saaray. Waa ninka madaxweyne ku-xigeena ee fanaankaa noo qaadi lahaa een intaa qayle yuud aan hayno, ma aakhiru wax noo tarayaa? Isagaan canaanayna, walaalnimaanu canaananayo, tolnimaanu canaananaynaa. Ilaahay ka baq baanu leenahay oo inankaa noo dir, annagana hana ceebaynin baan leenahay. Waxaan Soomaali ula baryootano aan u barina maaha nin yaroo tigir loo diraay, isaga ceebtaa noogu wacan. Waxaanu ka codsanaynaa oo isaga weliba aan leenahay, war ninkaa dir, waa diri kartaa baan leenahay Sayliciyow. Haddaanad ogaan maaragtay iyo ujeeddo aanad ka lahayn, waad diri kartaa ninkaa. Abaalla waan kugu haynaynaa haddaad noo dirto. Hadda waad diri weyday, dee wax kaloo aan kuwa iyaga fayowna waxba ma tari kartid. Nin xanuunsanaya haddaad noo diri weydo, intii Cabdiraxmaan shalay Xasan Sheekh unu qabtuu noo qabo, wax kaloon kaa rabnay ma jirto. Abaalla waan kugu haynaynaa weliba. Ninkaa dhakhtar buu u baahan yahay, noo dir, Ilaahayna ha kula qabto.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka madaxa.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ee guud ahaanba gobolkani Awdal ka jireen abaaro baahsan, ayaa waxaa lasoo sheegayaa xeebaha ku teedsan gobolkani Awdal inay ka jiraan abaaro baahsan oo ku dhuftay deegaamada Aashacado, Ceelgaal, Jidhi, Lowyacado, Saylac iyo sidoo kale Gargaaro Bari, Lughaya, Garbadadar. Ayaa waxaa guud ahaanba deegaamadaasi laga dareemay abaaro baahsan oo iskugu jira biyo la-aan iyo quuta daruuri la-aan. Arrintani ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta deegaamada Lughaya, Gargaaro Bari iyo sidoo kale Garbadadar ayaa waxay yidhaahdeen:
Abaar ba'an oo dadkii ku habsatay xoola dhaqatada ahaa ee miyiga yaalay oo sana waktiga jiilaalka ee xayska la odhan jiray bay xeebta ayay heli jirtay roobka. Sanadkan may helin ilaa iminka, sidii baa lagu taagan yahay. Xoolihii dadkaa xoola dhaqatada ay lahaayeen waxay u daateen dhammaantood, gaajay u daateen.
Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa deegaamadaasi waxaa lasoo sheegayaa in guud ahaanba abaaruhu si daran ay u saameeyeen dad iyo dunyaba, iyagoo guud ahaanba lasoo sheegayo xoolihii deegaamadaasi in ay dhammaadeen badi. Ayaa iyaguna waxaa arrintani geestooda ka hadlay dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ayaa waxay yidhaahdeen:
Male maar male, abaartii karabtii kal bisha bisheedii abaartii qabsat, abaartii bisha bisheeda qabsat, indhahaagu maxay?
Oo degmo kasta ka dhacday, Dila ha ahaato, Gabiila ha ahaato, waddanka intiisa kale ha ahaato. Waxa weeye horta sidaa sheekhu sheegay, dadka Ilaahay baa wax u qaban kara, dadkuna Ilaahay bay sugayaan. Bini aadan wax ma qaban karo. Anigu xukuumaddaan la hadlaya. Xukuumaddu waxa weeye hadday gobolka tahay iyo hadday xukuumadda sareba tahay, inay dalka iyo dadka war ka hayso. Xoolaha ka soo noqday reerkan oo keliya oo dhowr iyo toban qoysa, 120 neef baa ka dhaadhacay, 30 baa ka soo noqday, 30kaana wuxuu yaallaa ma jiro.
Waxa weeyaan waxaan lahaa Ilaahay baa wax lehe, 8 saca lo'aad, saddex baa iiga nool. Wax caleenana ma haystaan, Ilaahay bay wax ka sugayaan. Xoolihii dee sidaa horeba laydinku sheegay u tegay bay haayeen, dhibaatooyinka faraha badan naga soo mareen. Dabadeetana gurmadkaa degdegaa Ilaahay dadkayagii naga siiyey, degmadii aanu dadkii aanu kaga tagnay guryaha oo abaaraha iyo dee aanu kaga tagnay marka horeba silac aanu kaga tagnay.
Intaasi kadib ayaa waxaanu u kuurgalnay wax ka ogaanshaha xaaladda ay ku sugan yihiin dadweynahaasi iyo sidoo kale xoolahoogu ayaa waxay noo sheegeen in arrintani ay tahay mid sanad walba wakhtigani oo kale saamaysa, balse ilaa iyo haatan aysan jirin ta sanadkani saamaysay tu lamida oo soo martay guud ahaanba deegaamadaasi. Ayaa waqti xaadirkanina waxaa jira biyo la'aan baahsan oo ka jirta deegaamadaasi oo looga cabsi qabo inay saamayso dadweynaha ku dhaqan deegaamadaasi. Abaarta ku dhuufatay ay abaaraha ku dhuuftay deegaamadani ayaa dadweynaha ku dhaqan waxay u bixiyeen magacyo kala duwan oo ay ku sameynayaan abaaraha ku dhuuftay iyo sida ay u daran yihiin. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Guud ahaan gobolada iyo degmooyinka Somaliland ayaa maanta si weyn looga tukaday salaada roobdoonta ah.
Iyadoo ay guud ahaanba maalimihii ugu dambeeyey abaara baahsani ka jireen deegaanada ku teedsan gobolka Gabiley, ayaa maanta salaad roobdoona laga tukaday magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, islamarkaasina ay kumanaan dadweyne iskugu soo baxeen tukashada salaadaasi. Halkaasi iskugu soo baxay ayaa waxay Alle si weyn uga baryeen inuu roob siiyo. Waxaana tukashada salaadaasi goobjoog ka ahaa wasiirka warshadaha Somaliland Maxamed Muuse, wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Dr. Muuse Qaasin, barsaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine, maayarka caasimadda Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, Don Ibraahim Jaamac Samatar, dadweyne aad u tiro badan. Mas-uuliyiinta hadaladoodii ka mid ahaa.
Walaalayaal, sidaa culimmadu ka hadashay, maanta waxaynu isugu nimi aynu halkan ugu soo baxnay kadib baaqii madaxweynuhu dadweynaha reer Somaliland oo dhan u jeediyey in maalinta Isniinta ay la isugu soo baxo garoommada si Ilaahay aynu u weydiisanno inuu inoo soo naxariisto, raxmaddiisa inoo soo shubo oo inooga jebiyo abaarahaasi runtii dalkao dhan saameeyey. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala baryanaa. Walaalayaal, waxa weeye abaaro baahsan baa dalka ka jira guud ahaan, gaar ahaan gobolladeen. Runtii abaar aad iyo aad u xun baa ka jirta oo intan dalka lagu jiray runtii dadku ay sheegayaan inaanay arag. Maamul ahaan runtii gobolka meelahaanaan soo marin ma jirto iyo meelo gobolka ka baxsanba. Duruufta ay dadkeenna miyiga ku nool yihiin runtii waa duruuftii ugu adkayda noola ku noolaada weeye.
Sidaa loo sheegay weeyaan, maanta waxaan u hor taagannahay Ilaahay inuu Ilaahay raxmaadkiisa inoogu deeqo, inuu bahaayinka iyo dadka iyo ummadeenna oo dhan inuu waraabiyo. Gacanta Ilaahay baa lagu dhargaa. Hay-adi waxba ma bixin karto. Dadka had iyo jeer yidhahda hay-adaha, hay-aduhu wax noo keenaan, hay-adi waxba kuma siin karto. Waa maalin iyo laba. Daruurta ayna dul taagan uu Ilaahay inoo soo daayo baan ku dhargi karna oo raxmaadkiisaasunbay wax ku qabsan karna. Sidaa kaloo dhan waa la
Ilaahow roobka maanta nooga bilowo kusha gobolka oo dhan iyo waddanka oo dhan, biraxmatika yaa arxam araaximiin, biraxmatika yaa arxam araaximiin, biraxmatika yaa arxam araaximiin. Daa'ima Ilaahoo dabeel caafimaad oo dalka wada mashaysona dawaysan keen, ummadooda dadaasho isku duuba naga yeel. Dahabka buuraha daadsan, imiralkaa darifkiisa, batroolkaa ka dambeeya, rabbow maanta dilaaci. Roob bay doonayaan ummadda, Ilaahow roobka sii, biraxmatika yaa arxam araaximiin. Ilaahow anigana
Inaga arkana salaad roobdoona baynu u soo baxnay innagoo aad iyo aad iyo aad duruuf adag ugu jirna oo dadkeena jilicsan yihiin.
Waxaa yidhi maayarka ku noqon maayo wixii waana ah, isagayna waaniyey. Waxyaabaha keliya u baahan nahay inaan isxisino waxa weeye dhibtan maanta jirtaa Ilaahay nagama gardara, waxay ku timi waa dulmi uu bini aadamku gala weeye. Taasaan maanta abaarta bahaayinkii iyo maarata xasharaadkii kalena ay saameyn ugu yeelatay. Maamulka iyaga annana waan iswaaninaynaayo inaynu Ilaahay ka baqano, ummadda waxeed u nabadgelino, ummadda waxeed in loo nabadgeliyo ayaan iyana isu waaninaynaa. Oo ninka mas-uulka aan u arag in xilka loogu dhiibay inuu ku boobo hantida ummadda, taana waynu iska waaninaynaa. Aniga waan ugu horeeyo iyo rag kale mas-uuliyiintaaba, taana Ilaahay hortii baynu ballan qaadaynaa inaanu iska ilaalin doonno.
Macnihii waa waxaynu gacmaheenna un ku kasbanay weeyi. Markaa baahi uma qabo, laakiin innagaa u baahan inaynu naxariistiisa helo, inaynu isa saamaxno. Waana wax loo baahan yahay runtii inaynu isa saamaxnana waa waajiba. Marka waxaynu leenahay saamaxnaakum, qofna yaanu qofka kale caloosha waxba ugu qabanin, dad walaala ah halka.
Iigu xumayd ee aan arkaa waa tan sanadka dhacday. Horta intaa aan jiray weli abaartan abaarka xun maan arag. Intaa aan dhashayna loona waanu lahayn, beerna waanu lahayn. Weligii xaaladda sanadkan oo kale In wixii laga sheekayn jiray ee hore daanu ma garanayo inay la mid ahaayeen, laakiin intaa noolaa tan oo kale maan arag. Marka markay waxaan oo kale ay dhacaan, ummaddu dib bay horta u yar fadhiisataa. Waa inaynu dib u fadhiisanaa onu dee xisaabtanaa, ilaan innagii Ilaahay waxa inaga dhexeeyey dee gu iyo jiilaal buu Ilaahay gugiina roob buu ina siin jiray, wax baynu beeran jirnay, jiilaalkiina waxay noo go'ayno xoolaheenna iyo inaguba ku noolay. Marka waxba ay naga qaldamee, bini-aadmigu kolkay wax qaldamaan dadku way xisaabtamaan oo dib bay u fadhiistaan. Mujtamaceennuna dee waa qoysas, qoysaskeenna oo isku tegey baa waxay sameeyaan mujtamaca reer Gabiley. Markaa waxaa
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lodlahantiinba meel kastoo aad joogtaan, intaasi waxaanu kusoo gebagabeynaynaa waruuxii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadho, haddaana kol aad ka daawataan shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho. Daawadayaal, warka waxaa idinla socotiinaya anigoo Cabdiraxmaan Fantastigan iyo kheyrtii kale igala qayb qaatay tebintiiyo soo diyaarinta warka. Dhammaantii dhammaantii waxaad kaga tegeen assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.